Marka xisbiga kan waxaan u sheegaynaa, wasaan hore u sheegay, siyaasaddu waxay leedahay meelo badan oo la dhalilay leedahay, in laakiinse dhakhtaru laga sheekeeyo. Waynu arkaynay maalintii keliyaha dadka ay danyarta runtii ay dadkii keliyaha xanuunaya cabanayeen, waynu arkaynay si ay u buunbuuninayeen. Waxaan kaloo la soconnay maanta dhaweeda runtii arrintii naxdinta ay dhacday. War miyaydan shaqo kaleba ee dhakhtar kusoo galaadaan mooyaane, miyaydan shaqo kaleba hayn? Mida kale, waxaa kaloo shaki leh maalin hadalkay hadleen iyo warqad Muqdisho laga soo diray isku mar bay hadleen. Maxaa Muqdisho qofka miskiinka ee geeridu ku dhacday ee Hargeysa yaalla ee maalinba lagu dhimanayo, warqadda Muqdisho laga soo diray iyo hadalka xisbiga maxaa isku geeyey? Mida kale, maxay uga cararaysa CID da markii sidoonka looga yeedhay, markii CID dambaas looga yeedhay, maxay uga baqanayay haddaan shaki jirin? Taa yaa shakiyadda sababtan ay uga cararayaan ilayn tegi mayno iyo haddana xuquuqul insaanka u tegayaan, miyaan laba hay'adood ahayn oo sharci ah?
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamsaawo Horyaal TV aad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi Cali Salebaan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ah ee Waddani. Soo dhawow Xaaji Cali. Muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddii iyo xisbigii ka ah aad bay isku hayaan, sad u aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xamsow, intaanan su-aalaha ka jawaabin, marka hore waxaan jeclahay inaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, gudiyo dibadba, inaan halkan aan ka salaamo, aanan ku dhiirigeliyo in ay u midoobaan ilaalinta qarannimada Somaliland iyo sidii Somaliland loo horumari lahaa, in dheerna ay ku eegaan cadowga Somaliland. Aad moodo maalmahan inuu marba step uu iyo marba weji cusub bilaabayo. Taas waa baaqa reer Somaliland. Su-aashaad i weydiisay, xisbiga ka ah, runtii de waa xisbi qaran oo u haysta sharciyad iyo liisan u haysta inuu waxna dhaliilo, xukuumaddana uu toosiyo, oo wixii uu waa xisbi siyaasi ah uu dee soo bandhigo, xaq buu leeyahay. Laakiinse xisbiga ka dee ma mucaaradad baa ka yar khaldantee, liisanka uu sitaa ma aha liisan laga shaqeeya dhakhaatiirta, oo ma aha liisan caafimaad, mana aha liisan lagu diidayo hay'adaha sharciga dowladda ee qaranka wada shaqaynaya, midna loogu dacwoonayo, midna laga dacwoonayo maaha, la diidayo maaha oo laga cararayo. Mana aha mid liisan lagu duminayo Somaliland, waxa weeye mid Somaliland lagu dhisayo, xukuumadda lagu toosinayo. Markaa mucaaradada wanaagsan ee ay tahay inay maraanna dee waan ku hambalyanaya inay wax dhalilaan, laakiinse waxaan leeyahay war waxa aad dhaliilaysaan waxa weeye ka fiirsada. Waxaad moodaa anugu maalmahan aan arkayay iyaga oo laba shay aada uga shaqaynayo, bulshada danyarta ama dhakhaatiirtana ku meereysanaya, oo dad murugaysan oo geeri ku dhacday. Runtii aan aad iyo aad uga tacsiinayo arrintan masiibada ah ee qoyskaas soo gaadhay, oo runtii ummadda reer Somaliland dhan ay la wada murugootay, inay ka dhex dayeen siyaasad oo ay lahaayeen dayac bay u dhimatay. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay arrimaha noocaasa kale in yani la siyaasadeeyo qoysaska dadka reer Somaliland, qoysaska masiibooyin ku dhacan in lagu jees jeeso. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaan leeyahay ka waantooba oo siyaasaddu iyo meel xudi ka gelin. Waxaad tihiin xisbi curdina oo xisbiga Somaliland xisbiga ugu da'yar baad tihiin, socodbarad baad tihiin. Somaliland meelo badan oo xukuumadda laga leedahay, meelo badan oo mucaaraddu ka jirtay leedahay, laakiinse in bulshada reer Somaliland lagu abuuro, yani waxay muujinaysaa arrimaha noocaas oo kale in la sameeyo, waxay muujinaysaa arrin runtii aad iyo aad u xun. Waxaan leeyahay ka waantoobaan leeyahay, waanad mahadsanta.
Way Cali, xukuumaddii Somaliland aad baa loo dhaliilayaa, madaxweyne safaruu gelaya, wuu soo noqonayaa, warbaahintii la hadli maayo, xog laga siin maayo. Maxaa la qarinaya?
Madaxweynuhu wuu shaqaynayaa runtii, shaqo qaranna waa ku jiraa. Madaxweynuhu dee marna waa hadlaa, marna lama hadlo. Waxay ku siman tahay uun oo ay ku urursan tahay mar kasta madaxweynuhu inuu hadlo waajib maaha, laakiinse marka loo baahdo waa hadlayaa, waana hadlaa. Safaraduna runtii dee safar shaqo weeyaan.
Shaqadana laftirkeedu marba waxay leedahay maray dhammaatana way jirtaa, maray process ku jirtaana way jirtaa. Waa ogeydeenoo madaxweyne in badan buu ictiraafkii Israa'iil ka shaqaynayey, in badan uu dadaalayey, in badan buu hoos wuxuu waday. Hoos waxwadkii waxay keentay, maadaama cadow badan leenahay, in aynu yacni uu guulaysto ayay keentay. Hadal badan oo la sheegay oo media la mariyey, sida ay dowladda Soomaaliya ay qiratay oo media la mariyo, dalal badan ictiraafi lahaa, markaynu inagu wax sheeg sheegnay ayaynu media wax marinay. Dee waxa weeye dagaal baa la iskula jiraaye, dagaal diblomaasiyaed bay qaadeenoo dalal badan oo ictiraaf lahaa bay ka hortageen. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam wixii arrimihiina muhiimka ah u kaalmaysta inay sir noqdaan. Marka madaxweynaha ugu hambalyeynayaa shay kasta ilaa intuu midho dhalayo in la qariyaa waa wax meesha ku jirta, waayo cadow aad iyo aad u badan baynu leenahay, dalal waaweyn oo dhaqaala baa nala dagaalamaya. Somaliland intii la ictiraafay waxay yeelatay cadow badan bay yeelatay, waayo berigii hore waxay iska ahayd wax laynoo arkaya uun maamul goboleed iyo dal yar oo Soomaaliya ku dhex jira, laakiinse iminka waxaan noqonnay dal runtii istiraatiijiyad ahaana aad iyo aad adduunyada ugu muhiima, oo istiraatiiji ahaan aan isku hayno marka loo eego geographical halkaynu ku naalo, isjiirsho badan baa adduunyada ka jirta. Taa darteed iyo mid dee adduunyada waa og tahayoo dee wax walba waxay maraan rafaad iyo tacab iyo dadaal bay maraan, halgan bay maraan. Waa ogtihiin oo Somaliland qarannimadeeda maaha mid bilaash lagu helay, waa mid halgan iyo nafhur iyo dagaal iyo waqti badan inoo qaatay. Bulshada reer Somalilandna ay muddo in badan ay ku samraysay. Marka runtii dee haddii mar kasta uu hadlo wax badan bay inaga xumanaysaa baan aaminsanahay. Marka madaxweynaha ugu hambalyeynayaa inuu markaa diblomaasiyadduna ma aha waqtigan la joogo in la hadlo. Waynu arkaynaa dee hadalka Trump markuu hadlo wuxuu u geysto waynu arkaynaa. Marka siyaasadda waxay ku jirtaa sanadkan maanta, siyaasadda cusub ee aynu maraynaa waxa weeye wadhaa musaa wax walba lagu dhamaysto. Xisbiyada qaranku waxay liisan u haystaa inay hadlaan. Liisanka ay haystaana ma tilmaamay inay xasaanad leeyihiin, oo ashkhaasta siyaasiga ahee ama xilalka haya xisbiyadu waxaa looga yeeri karaa, dembina way geli karaan, xarumaha dambi baadhistana waa looga yeeri karaa, wax diidayana ma jiro. Ayagu xasaanad ma leh, dastuurkuna xasaanad ma siin, laakiinse liisan hadal bay haystaan. Liisan hadalkay haystaana maaha liisan caafimaadka laga hadloo keliya maaha. Marka xisbiga kan waxaan u sheegaynaa, waxaan hore u sheegay, siyaasaddu waxay leedahay meelo badan oo la dhalin leedahay in laakiinse dhakhtaru laga sheekeeyo. Waynu arkaynay maalintii keliyaha dadka ay dayartay runtii ay dadkii keliyaha xanuunaya cabanayeen, waynu arkaynay si ay u buunbuuninayeen. Waxaan kaloo la soconnay maanta dhaweeda runtii arrintii naxdinta ay dhacday, wixii dhacay waynaga arkaynay. Shalow dambeysay dhakhtarkii Berbere ka warramayeen. De waxaan leeyahay siyaasiyiinta, war miyaydan shaqo kaleba ee dhakhtar kusoo galahdaan mooyaane, miyaydan shaqo kaleba hayn? Waxaa kalaad moodaa runtii si qarannimada Somaliland ictiraafkii uga soo horjeesteenba connectionkooda siyaasadeedna fiirsi weyn buu leeyahay. Marka bulshada Somaliland waxaan leeyahay waraan isku dubnaano. Iyagana waxaan leeyahay war warkaa sheegaysaan ha noqdo war wax ku oola, waxaa sheegaysaan ha noqdo wax mabda iyo aragti ka turjumaya, yaanu noqonin wax propaganda ah iyo sidii wariyaasha iyo media wixii lagu iibsan karayo ka noqon baan leeyahay. Aad baa mahadsantay.
Way Cali, inay hadlaan waxaa sheegtay inay liisan u haystaan xisbiyada mucaaradku. Sidaad sheegtay hadalkay u haystaan in ay ka hadlaan arrimihii caafimaadka, maxaa diidaya?
Arrimaha caafimaadka dee arrin Somaliland way Arrimaha bulshadu way ka ballaadhay arrimaha caafimaadka.
Arrimaha bulshadu.
Arrimaha bulshadu waxay ka ballaadhanaya arrimaha caafimaadka way ka ballaadhay.
Xaaladaasaa taagan Soomaa. Way xaaladaasaa taagan Soomaaliya.
Xaaladda taagan waxaan aaminsanahay anugu, saan kuu sheegay, maalin walba geeri baa dhacda. Dadka geerida ee murugada ah in laga siyaasad laga siyaasaysto ilaa ay siyaasadeeyaan meesha kuma jirto. Qofka markii murugo ku dhacday, diinteenna islaamkuna waxayna amraysaa in qofka loo tacsiiriyo. Mida kale, waxaa kaloo shaki leh maalin hadalkay hadleen iyo warqad Muqdisho laga soo diray isku mar bay hadleen. Maxaa Muqdisho qofka miskiinka ee geeridu ku dhacday ee Hargeysa yaalla ee maalinba lagu dhimanayo, warqadda Muqdisho laga soo diray iyo hadalka xisbiga maxaa isku geeyey? Taa laftigeeda isweydiin bay leedahay. Marka waxaan leeyahay war siyaasaddu intaa waa ka ballaaranta ee hal shaqada siyaasadda fahmoo ballaadhiyo, meelo badan la dhalilaa jira, bulshada meelo badan bay leedahay, wax badan baa dadku u baahan yahay.
Markan waxaa
Siyaasaddu waxay ka badan tahay in xarumaha caafimaadka la boqdo keliya oo ka ballaarantaan leh. Mida kale, maxay uga cararaysa CID da markii sidoonka looga yeedhay, markii CID dambaas looga yeedhay, maxay uga baqanayay haddaan shaki jirin? Taa laftigaa shakiyadda Sababtan ay uga cararayaan ilayn tegi mayno ee haddana xuquuqul insaanka u tegayaan, miyaan laba hay'adood ahayn oo sharci ah? Midna way u dacwoonayeen, wali shay halkan ay booqdeen, ayagaa tegey. Midna waa looga yeedhay xubno ka mid ah xisbiga, loogama wada yeedhine, xubno ka mid ah looga yeedhay. Xaqna wuu leeyihiin in loo yeedho, waayo qofku dee waxbaa la weydiin karaa, su'aalaa la weydiin karaa. Qof kastoo CID tagana qof la xidhana maaha. Waxaa kale u sheegaya dee siyaasadda nimanku malaa waa ku cusub yihiinoo mala haddii meel looga waa baqanayaane, war siyaasadda kusoo dhiirada oo haddii sidoo kale haddii CID laga taga, raygeena aad leedihiin waanu aaminsanahay caddeeya. Dee haddii aad shakisantihiinna dee marka horeba hadlina maa.
Way mas'uuliyiin xisbiga Waddani ka mid ah iminkana xilal haya waxay hore u sheegeen in yeedhista CID du ay baqaligelin tahay loo sameynayo xisbiyada mucaaradka. Tii aad marka hore aaminsanaydeen iminka maxaa iska bedelay?
Waxba isma bedel, laakiinse qofka biniaadanka dembi wuu geli karaa baan ku leeyahay. CID meel dadka cunta maaha. Iminka guddoomiyaha xisbiga Waddani mar baa looga yaaba, soo ma? Qofka biniaadanka maalin walba qof baa shalay waxaa looga yeedhay maxaa maareeyii hore ee wakaaladda biyaha, wuu tegey. Dad madax dhaqameeda looga yeedhaa, wuu tegey, way tagaan. Waxaan ay uga cararayaan nimankan, ay uga cararayaan iyagoo xisbi ah oo xisbi mucaarada ah oo rayigooda sheegi kara oo u haysta sharciyad inay hadlaan, waxaan uga baqanaya maxay tahay?
Iyagu kumay cararin, waxay idhahdeen si sharciya oo warqadaha naloo soo qoro, CID du warqadaha noo soo qorto, xafiiska ha keento, maadaama uu mas'uulku af xisbiga ku hadlay. Markaa iyagu may diiday CID da.
Haddii dee maxay u tegi waay?
Waxay u tegi waayeen si sharciyahana lagu yeedho yidhahdeen.
Markaa markii loo yeedhay ma sharci darra loogu yeedhay? Waxaad weydiisaa sharci darro loogu yeedhay maxay tahay oo loo yeedhay may tagaan.
Soo diray bay leeyihiin.
Yeedhidu waa yeedhidu, ama qoraal ha noqoto ama af ha noqoto. De ma mass communicationkii wax ka khaldayna ma? Waxaad weydiisaa haddii warqad la qorayo, haddii afka looga yeedho, miyaana communication unahay? Miyaa yeedhis?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.